بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor meelahaas ayaan darsi ka sameeyey ilmaha oo autistic ah. Marka dad badan ayaa ila soo xiriiray. Dadka qaarkooda arrintan way kasoo horjeedaan inuu sixir keenay jiradan. Waxay leeyihiin autistic-ga waa dhaxal. Marka waxaan cilaaqad maalo lahaa sixir iyo jin iyo il iyo waxaanoo dhan waxba uguma jiro, ee waxa aa wadin waa khuraafaad, ee dadka aada luminaysiin ka joojiya. Waxaan waa qalad. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay yowm alqiyaama uu idin weydiinayaa, qabriga keligaa ayaa galaysaa. Dadka aada luminaysiin joojiya. Marka hadalahaas ayaana lagu soo tutuuray. Marka insha Allah dhib male. Qof wali maaragta meesha adduunkaani, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay everybody raalli kama ahayn, okay? Marka qof waliba adiga inaad oon maarata heshiis aad noqotaan macquul maaha. Adduunkan dad ayaa jiri doono oo weligaa kaasoo horjeedaya waxaa u keen. Marka aniga dadkaasna hadda insha Allah darsigaan u jeedinayaa insha Allah. Marka su-aaloonaan qabaa, hadday kasoo jawaabi karaan, it will be good. Wallahi aaday noo ay maaragtay noo caawinayaan insha Allah. Su-aasha ugu horreysa waxa waaye, anaga badanaa markaan sameyno taxsiin albeyt, waxaan guryaha ayaan rusheynaa. Markaan rusheynayna guryaha, geesaha derbiga, maaragt, the ceiling, the corners, ayaan biyo ku shubnaa. Sababta aan ugu shubnan waxay tahay, culammada aruqya, culamaa arruqaa, waxay yidhaahdaan badanaa waa meelaha shayaatiinta ay fadhiyaan. Geesaha qolka geeskiisi ayay wada fadhiistaan, oo the corner oo ceiling, kor saqafka. Marka meeshaasay fadhiistaan ayay guriga qolalka ka kontaroolaan. Marka anaga badanaa markaan qof Qur'aan saarayno, qof weyn waaya, qof yar ma aha, marka qaar Qur'aan markaan saarayno meelahaas ayuu fiirinaya, geesahaas ayuu fiirinayaa oo jinniga jirkeeda ku jiro. Waa mar qofka jinniga jirkiisa ku jiro, geesahaas ayuu fiirinayaa oo wuxuu raadinayaa shayaatiinta inay joogaan iyo in kale. Waa marka anaga badanaa aan dhahno guriga waa in layska rusheeyaa oo shayaatiintan guriga laga bixiyaa. Marka su-aasha meesha taallo waxa waaye, cunugaani mise cunugtaan, gabar iyo wiil waxay noqotaba, muxuu darbiyada u fiiriyaa geeska, oo muxuu dhulka u fiirin waayo, oo geeskan midig iyo bidax u fiirin waayo? Mar wali muxuu geesahaas u fiiriyaa oo u qoslahaa guriga darbigii kor oo saan wuu qoslaaya, wuxuu yani qof asoo la hadlaya oo kale, qof la sheekeysanayo oo kale? Waayo? Su-aashaan jawaabteedaan u baahannahay insha Allah. Su-aasha labaad, cunuga muxuu Qur'aanka u dhibsadaa markii qolka fadhiga Qur'aan lagu daaro oo u cararaa, qol kale uu galaa asoo oynaya, qolka dhan uu ka cararaya? Markii la damiye Qur'aankaas oo hees la daaro, wuu soo noqonaya asoo qoslaya. Marka waayo oo cunugaan saan u yahay mise gabadhaan ay saan ay u tahay, maxay qolka ugu soo noqonaysaa markii Qur'aanka la damiyo? Dhaxal waa may dhehaysaa. Marka dhaxal miyaa waxaan? Macquul ma tahay? Cunugan soo Muslim ma aha? Muslimnama soo kuma dhalanin? Inuu Qur'aanka Ilaahay jeclaado soo maaha? Maxuu Qur'aanku uga cararaya oo qol kale u galaya? Su-aasha lamber 3, maxaa u sabab ah markii Qur'aan la saaro cunugaasi oo dhaqankiisa isku bedelaa? Qaylada badneed, oohinta badneed oo joojinaya, hordadiis way ficnaanaysaa, appetite-kiisaa furmaaya, wuxuu bilaabaya eye connection with his mother, indhaha inuu hooyada ka fiiriyo, wejiga weji u fiiriyo. Horta markuu la hadlay dhinacaas iyo darbigii hoos dhulkaas uu fiirinayo, eye connect ma jeclo. Muxuu isku bedelay? Waayo Qur'aanka markii la sahado dhaxal waxaan oo yahay oo Qur'aanna fix garayn karin, daawona aan fix garayn karin, oo weligiisaan ahaanay, cunuga muxuu isku bedelay? Qur'aanka markuu ku socdo cunugaasi, maalinta kow wuxuu soo galaa soo diidaayo oo laga haayo gacmaha iyo lugaha laga haaya. Qur'aanan saara, after 5 minutes markaan u dhahno "Hooye, aaba, faraha deya, deya cunugan," waa la deynaya. Cunugii waa degan yahay, sakiina kusoo degaysa, shib wadaadkuu dhegaysanaya ilaa Qur'aanka dhammaado. Number afaraad, muxuu cunuga, waxaan sameynay xataa experiment ayaan sameeyey. Hooyo ayaan arkay oo wiil autistic haysato. Waxaan dhahay, "Wiilka ha ii keenin, Adiga keligaa imaaw. Hooyada keligeed ayaan Qur'aan saaraya. Maalinta saddexaad Qur'aanka oo ku socday hooyo, wiilkeeda wuxuu bilaabay inuu hadlo. Wiilka Qur'aan lama saarin, mana ii imaan, mana is arkin. Gabadha walaashiisa oo guriga la degan ayaa magaceeda oo sheegaya. Weligiis afkiisa hadalka ma soo bixi jirin. Waxaa lagu arkay cunuga full sentence, hadal caadi asoo oo hadlaya. Marka waa fahmaysaa sixirka hooyo, ma aragtay, ku jiro inuu asaga effect gareeyo. Number 5, wax waliba oo qof waliba oo cunug autistic wato, hooyadan sixir ka helnaa, jirkeeda sixiraan ka helnaa. Why? Coincident miya waxaan? Sudfaf miya? Iska dhacdaa leh? Yani hooyo waliba oo cunug autistic wadato, ma jirkeeda sixiraa ku jiro? Haa, sixir ayaan ka helaa. Welina ma arkin hooyo oo cunugaas cunug saas oo kala dhalay oon sixir jidkeeda ka helin. Maba jirabo inta aanay Qur'aan dadkaan saarahay, weligay ma arkin. Daa'iman hooyadan sixir ka helaa jirkeeda. Marka macquul ma tahay inuu cunugaana, maaragtay, uu sixir iyo jinni iyo waxaan aan cilaaqa aan ku lahayn? Maxaa hooyada sixir ku keenay? Maxaa hooyada sixir looga waan waayo? Marka hadda waxaan dhaxal oo yahay. Marka su'aalo inkaana rabaa in laiga soo jawaabo. Aniga nooca waxaan ahay, qaladkayga waan sheegtaa, waxaasaan ku qaldanay, kaas qalad waay, kaas sax waay, kaas I have no problem to admit. Problem kuma lihi, ani waa ictiraafahay. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, raalli ahaada, waxaan idin sheegay hadda ka hor waa qalad ayuu ahaa, halay cafiyo, ee saan ayaa saxay, saasaan soo ogaaday. Ceeb ma aha, it's not ceeb ma aha. Waxaan qofka, ma aragta, wadaadka qaladkiisa inuu sheegto, waxaan waan ku qaldanahay inuu yidhaahdo waay. It's not a big deal. Marka insha Allah su'aalooyinkaa la iga soo jawaabo, inaan fahmaan rabaa. Idinka waxaad leedihiin dhaxal waaye. Waxaan hadduu dhaxal yahay, maxuu Qur'aan iyo u dhibsanaa oo marka Qur'aan la saar isku bedelaa, iyo markii hooyadiis Qur'aan la saar isku bedelaa, oo markii darbiyada koran kor oo fiirnayo waay? Marka insha Allah su'aaluhu keen halaga soo jawaab biidni Illahi alkariim. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.